Abi Hurayra radia allaahu canhu wuxuu yidhi: jannada waxaa joogtaa gabar xawrulciin ah, bal aan ku weydiiye, magaceeda ma taqaanaa? Waxaa la yidhaahdaa Caynaa. Idaa mashat mashat xawlahaa 70,000 wasiif. Haddii waan soconayaa ay tidhaahdo, 70,000 oo shaqaala ayaa hareeraheeda maraya. Bal suurayso, can yamiiniha wa can shimaaliha, midig iyo bidix ayayna ka marayaan. Markaasaa waxay leedahay Caynaa: ayna alaamiruuna bilmacruuf wannaahuuna can ilmunkar? Ayna alaamiruuna bilmacruuf wannaahuuna can ilmunkar? Aaway kuwii amri jiray wanaagga iyo kuwii reebi jiray munkarka, yacni xumaanta, wixii la naco? Kuwaasoo bishaaraysta, Caynaa baa idiin joogtee. Alla Qur-aanku wuxuu ku leeyahay Suuratu Cimraan, suurad saddexaad, aayadda 104aad: ha laydinka helo ummad u yeedha khayrka oo fari wanaagga oo ka reebta waxa la naco, yacni xumaanta, kuwaasina waa uun kuwa liibaanay. Laakiin waxaa loo baahan yahay camal ikhlaas ah. Kan faraya wanaagga oo reebaya xumaanta waa inuu naftiisa ka bilaabaa, sida lagu sheegay Qur-aanka Suurat Albaqara, suuradda labaad, aayadda 44aad. Ma waxaad faraysaan dadka wanaag ood halmaamaysaan naftiinna idinkoo akhrin kitaabka? Miyaydan wax fahmayn? Nin walboo macruufka ka shaqeeya, munkar kana reeba, Caynaa baa u diyaarsan oo u joogtaa. Bal ducaadoo dhan bay bishaaro u tahay Caynaa. Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: waxaa joogtaa jannada gabadh xawralciin ah oo magaceeda la yidhaahdo Lucba. Iidda aan ku celiye, waxaa la yidhaahdaa Lucba. Low basaqat bimaa'i albaxri lacaduba, hadday badda ku tufi lahayd, lacaduba maa'u lbaxri kullu, biyaha baddoo dhan baa macaan noqon lahaa. Ma taqaanaa waxa qorteeda ku qoran? Maktuubun calaa naxrihaa: man axaba an yakuuna milii falyacmal biaacati Rabbii. Man axaba an yakuuna milii falyacmal bidaacati Rabbii. Lucba qorteeda waxaa ku qoran astaan iyo calaamad: ninka anigoo kale raba inuu helo daacadda Rabbi ha ku dadaalo oo ha ka shaqeeyo. Maalik Ibnu Diinaar wuxuu yidhi: waxaa joogtaa jannada gabadh xawralciin ah ay ahlu jannaha iskugu faanaan. Haddii ay ahlu jannaha maba dhintaane, hadday dhiman lahaayeen, lamaatuu min xusnihaa, gabadhaas ahlu jannaha iskugu faanayaan quruxdeeda ayay u dhiman lahaayeen dhammaantood. Abi Sulaymaan Addaaraani baa sheekeeye, wuxuu yidhi: habeen habeennada ka mida baan seexday. Waxaan ahaa mid tukada salaatuleylka, se habeen baan ka seexday. Markaasaa markaan hurday baan waxaan arkay gabadh xawralciin ah, waa ii timid, taasoo quruxdeeda aad la yaabi. Markaasaa intay ii haraantisay baa waxay tidhi: xabiibii, atarqudu caynaak wa ana urabbaa laka fi lquduum mundu 500 caam, bu'san licaybin aatharat munaajaat calaa ladati nnuum. Waxay igu tidhi intay ii haraantisay: kii aan jeclaayow, kii indhahayga ay ku qabowsanayeenow, ma iska hurdaysaa oo indhahaaga miyay hurdayaan? Anigana jannadaa laygu diyaarinayaa, adigaa laykaa diyaarinayaa, muddo 500 oo sana baa lay diyaarinayaa oo lay barbaarinayaa, adigaana laykaa sugayaa, adigana waad hurdaysaa. Ka kac, balaayaha ku dhacdo ilka jeclaatay lakoodka Alle jalla jalaaluh, hurdo yaroo la dhareerayo. Ilaahay waxaan ka baryayaa gabdhaha xawralciinta ah inuu noo sawjeeyo, gabdhaha muslimaadka ah iyo annagaba inuu na waafajiyo jannada oo uu na siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
فخور فخور بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظامي، هداني إلهي.
بعيد العمى لدين عظيم